Waqti aan sidaa u sii fogayn, waxaa galbeedka fog ee dhulka Soomaalida meel saxare ah oo aan geed iyo biyo toona lahayn ku noolaa nin dhallinyaro ah oo la odhan jiray Khadar. Khadar wuxuu ahaa nin geesi ah oo dulqaad badan, una dhashay qoys reer guuraa ah oo noloshoodu ku tiirsanayd dhaqashada xoolaha. Wuxuu lahaa riyooyin waaweyn iyo himilooyin fogfog, balse nolosha adag ee saxaraha ayaa mararka qaar ku noqon jirtay caqabad. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay abaari ku dhufatay deegaankooda, ayaa Khadar iyo qoyskiisu go'aansadeen inay u guuraan ceelbiyood caan ahaa oo la odhan jiray Ceelka Nolosha, kaas oo ku yaalay meel saxare ah dhexdiisa. Safarkoodu wuxuu ahaa mid dheer oo dhib badan, waxayna la kulmeen daruufo adag oo ay ka mid ahaayeen haraad, gaajo iyo daal. Markii ay soo gaareen Ceelka Nolosha, waxay la kulmeen wax aysan filanayn. Ceelkii waxaa ku hareeraysnaa teendhooyin iyo dad kale oo abaartu soo barakicisay. Indhaha Khadar ayaa waxay si lama filaan ah ku qabteen gabar qurux badan oo ka soo jeeday qoyskaa kale ee reer guuraaga ahaa. Gabadhan oo la odhan jiray Canab waxay ahayd gabadh indho waaweyn oo dabeecad wanaagsan leh, islamarkaana caan ku ahayd aftahannimo iyo xikmad. Khadar wuxuu islamarkiiba dareemay jacayl aan caadi ahayn oo uu u qaaday Canab. Wuxuu bilaabay inuu si hoose ula socdo dhaqdhaqaaqeeda, isaga oo ka helay habdhaqankeeda iyo sida ay dadka ula macaamisho. Canabna dhankeeda waxa ay dareentay in Khadar uu si gaar ah u eegayo, waxayna ka heshay geesinimadiisa iyo sida uu mar walba diyaar ugu ahaa inuu caawiyo dadka kale. Maalin ayuu Khadar geesinimo iska helay, wuxuuna u tegay Canab oo ceelka biyo ka dhaaminaysay. Wuxuu ku yidhi, "Canabey, quruxdaada iyo dabeecaddaada wanaagsan ayaa qalbigayga deganaan u diiday. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku barto." Canab oo dhoolla caddaynaysa ayaa ugu jawaabtay, "Khadarow, anigana kula mid ayaan ahaa oo waxaan rabay inaan isbaranno, waana ku faraxsanahay inaan ku barto." Wixii maalintaas ka dambeeyey, Khadar iyo Canab waxay noqdeen laba aan kala maarmin. Waxa ay ku kulmi jireen geed ku yaalay saxaraha ay ku noolaayeen, wuxuuna u dhowaa agagaarka ceelka. Waxa ayna isdhaafsan jireen sheekooyin iyo kaftan. Jacaylkoodu wuxuu noqday mid ka dhex muuqda dadka oo dhan, waxa ayna noqdeen tusaale loo soo qaato marka laga hadlayo jacaylka dhabta ah. Hase yeeshee, farxaddoodu ma sii waarin. Aabbaha Canab dhalay oo ahaa nin adag oo dhaqanka ku dheggan ayaa ka war helay xiriirka ka dhexeeya gabadhiisa iyo Khadar, wuxuuna u arkay in xiriirkoodu yahay mid ceeb ku ah qoyskiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu Canab u guuriyo nin kale oo ay isku qabiil ahaayeen, kaas oo hanti badan lahaa. Markii ay Canab maqashay go'aanka aabbaheed, adduunka ayaa la madoobaaday. Way ooyday, way barooratay, laakiin aabbaheed kama tanaasulin go'aankiisii ahaa inuu ku daro ninkaas. Khadar markii uu warka maqlay, wuxuu dareemay sidii in dunidu ay ku soo duntay oo kale. Wuxuu isku dayey inuu la hadlo aabbaha Canab, laakiin waa loo diiday. Maalintii arooska Canab la qaban lahaa ayaa Khadar wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax aan la filayn. Wuxuu xilli habeen ah ugu tegay teendhada Canab, wuxuuna u sheegay inay isla baxsadaan. Canab oo aan haysan doorasho kale ayaa ka oggolaatay. Xilli habeen badh ah, markii ay dadka oo dhammi hurdeen, ayay Khadar iyo Canab si dhuumasho ah uga baxeen xeerada, waxa ayna u kici tameen dhul aan la garanayn, iyaga oo wata hal neef oo geel ah oo ay ku raran yihiin sahay yar. Safarkoodu wuxuu ahaa mid halis badan. Waxay dhex mareen saxare aan dhammaad lahayn, waxayna la kulmeen dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Waxay la dagaalameen haraad, gaajo iyo bahallo duurjoog ah, laakiin jacaylka ay isku qabeen ayaa siinayay awood ay wax walba kaga gudbaan. Toddobaadyo ay safar ku jireen kadib, waxay ugu dambayntii soo gaareen deegaan barwaaqo ah oo ay ku noolaayeen dad nabaddoon ah. Dadkii deegaanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey, waxayna siiyeen hooy iyo cunto. Khadar iyo Canab waxay bilaabeen nolol cusub, waxayna dhisteen qoys farxad leh. Sannado badan kadib, Khadar iyo Canab oo haysta carruurtooda ayaa waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan deegaankoodii hore si ay u raadiyaan qoysaskoodii. Markii ay soo gaareen Ceelka Nolosha, waxay la yaabeen oo ay arkeen deegaankii oo isbedelay oo noqday mid barwaaqo ah. Waxa ayna ogaadeen in aabbaha Canab uu ka shalaayay wixii uu sameeyey, uuna sannado badan raadinayay gabadhiisa. Markii uu aabbaha Canab arkay gabadhiisa iyo Khadar oo carruurtooda wata, farxad ayuu la ilmeeyey, wuxuuna ka cafis weydiistay wixii uu ku sameeyey. Khadar iyo Canabba way cafiyeen aabbahood, waxayna dib ula midoobeen qoyskoodii. Jacaylkii Khadar iyo Canab ee ka bilowday saxaraha abaarta ah wuxuu noqday mid guulaystay oo tusaale.
U noqday dad badan. Sheekadoodu waxay noqotay mid jiilba jiil loo gudbiyo, waxayna xasuusin u noqotay in jacaylka dhabta ahi uu ka gudbi karo dhibaato kasta. Kadib barwaaqadii ka dambaysay abaartii, dib imidoobiddii Khadar iyo Canab iyo qoyskoodu waxay noqotay mid si weyn loogu dabaaldegay deegaankii Ceelka Nolosha. Aabbihii Canab oo lagu magacaabo Oday Geelle, oo sannado badan qalbigiisu culays ka hayay tabinta gabadhiisa, ayaa wuxuu u muuqday sidii qof dib u soo noolaaday oo kale. Wuxuu si gaar ah u jeclaa carruurta ay dhaleen Khadar iyo Canab, isaga oo subax kasta uga sheekayn jiray sheekooyin ku saabsan geesinimada aabbahood iyo jacaylka hooyadood. Khadar oo ahaa nin dhalinyaro ah oo riyadiisu ahayd inuu saxaraha ka baxo, ayaa hadda wuxuu noqday nin qadarin iyo xushmad weyn ku dhex leh beesha, waayo aragnimadii iyo safarkii adkaa ee uu soo maray waxay ka dhigeen nin xikmad badan oo aragti fog lehna noqday. Dadku waxay u imaan jireen inay talo ka weydiistaan arrimaha la xiriira nolosha, ganacsiga iyo xitaa xalinta khilaafaadka. Wuxuu ahaa codka nabadda iyo horumarka ee deegaanka. Isaga iyo Canab waxay go'aansadeen inaysan halkaas ka sii guurin, waxayna xooggooda iyo maankooda isugu geeyeen sidii ay Ceelka Nolosha uga dhigi lahaayeen meel ka wanaagsan sidii hore. Khadar, isaga oo ka faa'iidaysanaya aqoontii uu ka soo bartay deegaankii barwaaqada ahaa ee ay ku noolaayeen, ayaa wuxuu dadka baray farsamooyin cusub oo xagga beeraha ah. Waxa ayna bilaabeen inay beeraan geedo yaryar oo u adkaysan kara cimilada saxaraha ah. Waxa ayna qodeen ceelal kale oo yaryar si ay biyaha u kordhiyaan. Canab dhankeeda waxa ay noqotay hogaamiye u istaagtay horumarinta haweenka iyo carruurta. Waxa ayna aas-aastay goob yar oo waxbarasho ah oo ay carruurta ku bartaan qorista, akhriska iyo xisaabta. Waxay sidoo kale haweenka bartay farsamooyin ay ku abuuran karaan dakhli, sida samaynta dambiilo qurxoon iyo alaabaha kale ee gacanta laga sameeyo, kuwaas oo ay ka iibin jireen safarada ganacsiga ee deegaankooda soo mara. Noloshu waxay ahayd mid barwaaqo iyo farxad leh. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa deegaanka soo gaaray war sheegaya in koox budhcad ah oo hubaysan ay deegaanada u dhow ay dhaceen, boob iyo dhacna ay ka geysteen. Cabsi ayaa soo food saartay dadkii deegaanka deganaa, waxa ayna ka baqeen in xooggooda iyo hantidooda yar ee ay dhisteen ay hal mar ka burburiyaan. Markii ay maqleen odayaasha magaalada warkii, ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir degdeg ah, laakiin way isku khilaafeen sidii ay arrintan wax uga qaban lahaayeen. Qaar waxa ay soo jeediyeen inay iska cararaan oo ay meel kale nabadgelyo ka raadsadaan, halka qaar kalena ay ku adkaysteen inay iska caabiyaan burcadda. Khilaafkii ayaa cirka isku shareeray, waxaana muuqatay in beeshu ay laba garab u kala jabtay. Markaas ayuu Khadar ka dhex istaagay, waxa uuna ku yidhi: "Walaalayaal, cararku xaal ma aha. Meel kasta oo aan aadno, dhibaatadu wayna soo gaari kartaa. Saxarahani waa gurigeenna, dhibaatadiisana waa inaan si wadajir ah u wajahnaa. Markii aan aniga iyo Canab saxarahan dhex maraynay, waxaan baranay in midnimada iyo iskaashiga ay yihiin hubka ugu awoodda badan. Maantana waa inaan u midownaa sidii hal gacan oo kale si aan u difaacno guryaheenna iyo carruurteenna." Erayadii Khadar waxa ay noqdeen dhiirigelin. Dadkii waxay ku qanceen hadalkiisa, waxa ayna go'aansadeen inay isdifaacaan. Khadar oo adeegsanaya xeeladihii uu bartay ayaa wuxuu abaabulay dhallinyaradii deegaanka. Ma uusan barin dagaal toos ah, laakiin wuxuu baray farsamooyin ay isku difaaci karaan, sida dabinno la dhigo iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan aqoontooda ku aadan dhulka saxaraha ah oo ay ku dhuuman karaan. Markii ay budhcaddii soo weerartay deegaanka, waxa ay la kulmeen wax aysan filayn. Meel kasta oo ay u dhaqaaqeen waxay la kulmeen dabinno iyo iska caabin aan la arki karin. Khadar iyo kooxdiisii oo saxaraha sidii calaacashooda u yaqaanay ayaa waxa ay ku wereeriyeen burcaddii ilaa ay ka quusteen oo ay isaga carareen deegaanka, iyagoo aaminsan in meeshan ay jinniyo degan yihiin. Guushaasi waxa ay kor u qaaday magaca iyo maamuuska Khadar iyo Canabba. Waxay dadka bareen in awooddu aysan ku jirin hubka oo keliya, balse ay ku jirto maskaxda, midnimada iyo jacaylka loo qabo dhulka iyo dadka. Sannado badan kadib ayaa ka soo wareegatay, Ceelka Nolosha wuxuuna noqday magaalo yar oo camiran oo caan ku ah nabadda, wax soo saarka iyo dadkeeda oo isjecel. Khadar iyo Canab waxay noqdeen awoowayaal iyo ayeeyooyin, waxayna arkeen midhihii jacaylkoodii saxaraha ka dhashay oo u baxay kuna fiday jiilal badan oo ka dambeeyey. Sheekadoodii jacaylkii saxaraha ahaa waxay noqotay dhaxal aan weligii duugoobayn oo lagu xasuusto jacaylka dhabta ah.